Iyadoo uu maalmihii u dambeeyey deegaamada Saaxil qaarkood si weyn looga taageerayey shirarkii Hargeysa ee bahda dhaqanka ee Subeer Awal ay ku yeesheen, ayaa maanta magaalada Berbera waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay Caaqil Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xamaas iyo oday Cabdi Cabdilaahi Ibraahim Cabdi Falaag, waxaanay si mug leh u taageereen shirarkaasi Hargeysa ka dhacay ee Subeer Awal iyo weliba go'aamadii ka soo baxay. Oday Cabdi Cabdilaahi Ibraahim Cabdi Falaag oo isagu ka mid ahaa ama ahaa foolaadkii odayaashii Saaxil ee taageeray xisbiga Waddani xilligii ololaha, ayaa isagu si mug leh u sheegay in ay taageersan yihiin shirarkaasi iyo weliba shirka guud ee lagu baaqay.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore isugu keenay hudheelkan aynu isugu nimi, aynu ku qabnay shirkeena jaraa'id maanta. Ilaaha weyne macbudka baa mahadda iskale marka hore. Mar labaadka shirkayga jaraa'id maanta wuxuu taageeran yahay laba qodob baanu ka hadlaynaa. Mid waa mid iyada dowladda waxaanu ku taageeranaa, anagu dowladdaanu nahay, maxaafid baanu nahay, anigu waxaan nahay raggii keenay dowladdan maanta talinaysa, raggii keenay baan nahay. Laakiin reernimada iyo dowladda hal kala saaro. Reernimadu waa muqadis, annagu habar awal baanu nahay, habar awal baanu ku hadlanaa, habar awal baanu nahay. Markaa aniga Xamaasba, Suldaan Caaqil Xamaasba kala cusbi baanu hayn. Reernimadaa maanta sukaa keentay, reernimadaan usoo kacnay. Markaa in habar awal dhulka la jiido ma ogolin. Subeer Awal dhulka lama jiidi karo. Subeer Awal shirkiisa wuu qabsanayaa. Waxaanu taageersanahay shirkii Hargeysa lagu qabtay, sideeddii qodob ka soo baxay, sideed waanu taageersanahay. Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile ay ka mid ahaayeen waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Xukuumaddana dee waxaa la yidhi hashi damaca gaaran iyadoo duqweyne darnageela leedahay, haddii doobile la galo daadinaysa caanaa waa la dambardabeedaa, duuba qoorta ugu xidhan. Markaa dawladdu haddaan la dambardabeedin dee way daadinaysaa. Hadday daadisana hal nin cideela hadduu hasha liso way dee garaflagadkay ku dhufanaysaa, way dhacaysaa, caanina way daadanayaan. Marka waxaanu leeyahay dawladduna xagxagashada rag ciddiyuu ka baxeen baa ku jira, xagxagashadaa ka daysay Subeer Awal. Subeer Awalna wuu qabsanayaa shirkiisa. Webidaa Subeer Awal yaan laga khaakhaayirin ee Sabayste yaan laga khaakhaayirin baan leeyahay, la soo dhoweeyo. Haddii dawladdu ka khaakhaayrto dee iyadaas dhigtay cidla.
Caaqil Maxamuud Axmed Maxamed Xamaas ayaa isna dhankiisa sheegay in ay si mug leh u soo dhoweynayeen shirarkaasi ka socday magaalada Hargeysa iyo weliba qodobadii ka soo baxay. Waxaanu sheegay inaan wax dhibi aanay ku jirin in beeluhu ay ka tashadaan aayahooda, dhaqaalahooda iyo weliba mustaqbalkooda siyaasadeed.
Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay oon subaxaan saaka halka ku qabanayno taageerada maxay ahayday iyo soo dhoweynta shirweynaha beelweynta maxay ahayday Subeer Awal ee dhowaan ka dhici doona maxay ahayday dibadaha qurbajo dibadaha iyo maxay ahayday dalka gudihiisaba. Shirkaasoo lagaga tashan doono aayaha iyo masiirka reerka, ka dhaqan, ka dhaqaale iyo ka siyaasadeedba. Shirkaasoo maxay ahayday aan cidnaba maxay ahayday durayn, qarannimada Somalilandna aan waxyeello u geysanayn, oo lagaga tashanayuun aayaha iyo maxay ahayday masiirka reerka uu leeyahay. Beesha beelweynta Subeer Awal maha beel qarannimada maxay ahayday qarandumis looga baqayo, waa beel ku suntan toosinta iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Waa beel fac weyn, waa beel aan looga baqayn qalalaase iyo dalka inay hagardaamo u geysato. Intaasoo madaxweyneo kala dambeeyey ayaa beelweynta Subeer Awal maxay ahayday dalkan soo maamulayey oo ka dhashay. Iminkana way is abdhayt garaynaysaa. Shirkeedaas wuxuu yahay abdhating, inay is abdhayt garayso oo masiirkeeda siyaasiga ah iyo masiirkeeda dhaqan dhaqaale intaba inay toosiso. Sababtaa waddanka waxaa ku soo foolle doorashooyin isku sidkan oo baarlaman iyo maxay ahayday yimeeyeen iyo deegaanba ah. Waxaa looga fadhiyaa beeshan faca weyn leh xildhibaanadaas sidii ay u diyaargarayn lahayd kuwa ku mateli doona maxay ahayday golaha baarlamanka iyo kuwa ku mateli doona golayaasha deegaanka dalka ku mateli doona. Waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa Shirkaa ay iclaamiyeen salaadiinta ka mida, maxay ahayday, salaadiinta dhaqan ee ka mida beelweynta Subeer Awal ee dhowaan la isugu iman doono, si mug iyo miisaan leh ayaan haddaanu nahay odayaashii gobol ee cuqaashii gobolka Saaxil u soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay. Dadkuna inuu dantooda iyo arrimahooda ka shiraa waa mid muqadisoo meel taalla. Somaliland iyo qarannimaduna waa mid aan lama taabtaana. Qof kastoo lidi ku ah beelweynta Subeer Awalna way ka soo hor jeedaa. Ma jecla qof Somaliland qarandumiskeeda, maxay ahayday, ka soo hor jeeda. Beeshanina ma jecla, mana rabto. Waxa weeye beelweynta Subeer Awal not easy maaha, maxay ahayday, wax fudud. Waa beel fac weyn oo taalla halbowlayaasha Somaliland oo dhan deggan oo taalla, sida gobolka Saaxil, xeebtaa dhararsan ee 800 ee mitir ah ee ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa from Tuqoyta Burco. Waa beel, maxay ahayday, aad u taallo weeyi. Beelweynta Subeer Awal wixii ka hooseeya annaga naguma filla. Wixii ka hooseeya Subeer Awal annaga naguma filla. Waxa weeye Subeer Awal waa beeshaa, maxay ahayday, aan ka soo sheekeeyey ee faca weyn leh, Somalilandna baaldahaba kaga jirta, dalkan iyo dadkanina aanay marnaba ka maarmi karin, kaalinteeda mug iyo miisaanna kaga jirta waddankan. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse marka laga hadlayo labada beelood, Ciise Muuse waa fac, waxa weeye Ciise Muusea ka weyn Sacad Muuse. Maadaamuu Ciise Muuse weyn yahay oo uu yahay, maxay ahayday, ninkii weynaa, walaalkii oo ka yar cidla kaga tegi kari maayo, sababtaa waa ulya diirkeed. Nin yidhi walaalkiibaan walaalkaa baan ka cararayaa habeenna muu jirin. Waxaan leeyahay daad baa qulqulaya, daadkaa qulqulaya Subeeriyadaa ee lagu cilaamiyey shirweynaha Subeer Awal isugu imanayaan, ciddii ka hor tagta daadku wuu qaadanayaa. Ha ka digtoonaato. Kii aan waxba ku darsan karaynow dhinaca isaga taag baan ku leeyahay daadkaa soconaya. Waxaansan leeyahay waxaa ilmaha, waxa umusha udana, ilmaha u dana ayaa umushana u dana, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Subeer Awal waxa u dana inay isu yimaadaan, noqdaan dad, maxay ahayday, is abdheedgareeya oo ka tashada aayahooda iyo masiirkooda mustaqbal ee dhow ka tashada. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay haddaan odayaashii gobolka Saaxil lahay. Shirkaasi waxba ma dhimayo. Qaar baa sas ka qaba shirkaa, maxay ahayday, sas ka qaba, ha ka sasina baanu leenahay. Beel kasta oo waddankan taallaa way shirtaa, waxaanay ka shirtaa aayaheeda iyo masiirkeeda mustaqbal ee dhow. Kaan annagu ka soo jeednaabaa u baahan inuu shiro. Kaan annagu odayaasheedani ka soo jeedno ayaa u baahan oo laga rabaa siday u diyaargarayn lahaayeen xildhibaanadii golaha deegaanka ku mateli lahaa iyo kuwii baarlamankaba ku mateli lahaa. Wax noo diidayaa inaannu shirnaa ma jiro. Shirku waxbuu daweeyaa, waxbuu saxaa, laakiin waxba ma qaldo. Ka khaldan ee qarannimada Somaliland een baabiinaya ee lagaga soo hor jeedaa annagana nama anfaco, tolkeena ma anfaco, Subeer Awal oo dhanna ma anfaco. Dhinac baa looga soo wada jeedaa wixii qaranka Somaliland waxyeello u gaadhsiinaya, dhinac ayaan uga soo wada jeednaa, sababtoo dalkan dhiigga iyo dheecaankaba beelweyntan Subeer Awal way u soo hurtay, iminkana way u huraysaa oo way jeceshahay inay u hurto. Waxaan leeyahay Subeer Awal meel kastoo uu joogo u tafaxayta sidii dantiinna iyo dantiinna iyo masiirkiinna siyaasadeed iyo kiina dhaqandhaqaalaba a uga shiri lahaydeen u diyaargarooba baan idin leeyahay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.